Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kulmiye Media. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn. Qodobada aad ku daba doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la soo wareegtay hubkii ugu casrisanaa ee Africa laga isticmaalo iyo sidoo kaleba diyaaradaha dagaalka ee JF-17. Waxaan rabaa inaan warkan idinkugu soo koobo maxaa ka jira in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland iyo sidoo kaleba wararkii ugu dambeeyay ee soo dhawaa. Muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro YouTube janaalkayga, halkaa rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay si joogto ah waxa ay dalka u keenaysay diyaarado dagaal, taangiyo dagaal, drones iyo sidoo kaleba hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo muujinaysa in dowladdu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso inay kaga hortagto wax weliba oo faragelin ah oo loo geysto madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa kasoo degay hubka loo yaqaano raadeerka iyo la socodka hawada, kaas oo dabcan ah adeeg si weyn ula soconaya dhaqdhaqaaqa military ee cirka iyo sidoo kaleba gantaalada riddada hoose ku socda, kuwaasoo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaashaamanayso talaab walba oo military oo ay qaado dowladda Yahuudda oo muddooyinkii dambe iyadu ka hoolaneed faragelinta madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka oo JF-17 ah, kuwaas oo hore Turkiga u keena Soomaaliya, iyo sidoo kaleba diyaaradaha droniska ayaa qeyb weyn ka qaadanaya in Soomaaliya ay u diyaar garowdo gacan ka hadal weliba oo ka yimaada dhanka Netanyahu. Hase ahaatee dowladda oo muddooyinkii dambe waday tallaabooyin lagu dhisayo ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay si joogto ah u daabulaysaa, habeen walbana soo degaya diyaarado ka kala yimaada wadamada Bakistan, Turkiga, Falastiin, waa dabcan wadamada Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Qatar, kuwaas oo si joogto ah u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkii ugu dambeeyey oo si weyn baraha bulshada shalay loogu hadalhayay islamarkaana lagu arkay isaga oo kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxa uu yahay hubka loo yaqaano Asleen, kaas oo Turkiga uu isticmaalo islamarkaana ka mid ah hubka ugu casrisan ee looga hortago khataraha hawada. Hubkan wuxuu awood u leeyahay ilaa iyo 185 kilomitir balaas inuu la socdo dhaqdhaqaaqa hawada, diyaaradaha droniska uu ka hortago, sidoo kalena uu isagu markaasi ka hortago hubka gantaalada ee ridada hoose ku socda. Waxaana tallaabadan loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay iyadu ugu hortagayso khatar walba oo ka imaata wadamada doonaya kala goynta Soomaaliya. Marka la fiiriyo Al-Shabaab oo dowladdu dagaal ay kula jirta sanado badan, ma haystaan hub riddo dheer oo gantaalo ah, diyaarado dronis ah. Sidaasi daraaddeed diyaar garowgan waa mid military oo ka dhan ah cid waliba oo soo faragelisa madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu horey u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo muddooyinkii dambe iyadu hoos ay u dhacday rajadii ahayd aqoonsiga ee ka hesha madax banaanideeda Yahuudda, sidoo kalena iyadu dabcan xamaasadii ay ku waday tallaabooyinka shirarka ah hoos ay u dhaceen, ayaa dowladdu ay doonaysaa inay tallaabooyin qaado, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay inay qaadi doonaan tallaab walba oo military oo ka dhan ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haddii ay sii socdaan kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Sida aan xogaha ku helayo, maalmihii tagay waxaa dalka imaanayay diyaaradaha loo yaqaano JF-17 oo ilaa iyo lix xaba ah, kuwaas oo dowladdu ay si rasmiya u xaqiijisay inay la soo wareegtay. Dhinaca kale, taangiyo dagaal ayaa hore u yimid, kuwaas oo lagu arkay gobolka Shabeellaha Dhexe. Tanina waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeyso dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dagaal kasta oo ka dhan ah cid waliba uu faragelisa madax banaanida Soomaaliya. Sida ay wax ku socdaan marka la fiiriyo, gobolada waqooyi ee dalka waxa ay noqonayaan goobo dagaal oo dabcan dowladda iyo Turkiga oo dhinac ah iyo sidoo kaleba Israa'iil iyo Somaliland oo dhinac ah ay ku wada dagaalamaan, maadaama mar waliba goobta markaasi ay haystaan kooxaha goonigosadka uu dagaaladu ka dhaco. Sida dabcan Suudaan ka socota, kooxaha RSF dushooda ayaa lagu dagaalamayaa. Mararka qaar ayay qabsadaan dhul baaxadle, laakiin inta badan dagaalada iyo duqeymaha RSF dushooda ayay ka dhacaan. Sidaas si lamid ah ayaa loo badinayaa in Somaliland, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka, lagu dul dagaalamo, iyadoo muddooyinkii dambe gantaalada ridada dheer la geenayay qeybo kamid a maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo dabcan Turkiga halkaas uu ku yeeshay saldhig military oo uu doonayo inuu ka badbaadiyo midnimada Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano JF-17 oo ilaa iyo lixba gaaraya ayay dowladdu la soo wareegtay, kuwaas oo dabcan sida la sheegay lacaga kaash ah ee kaga iibsatay dalka Bakistan, iyadoo maalmaha soo aadan la filayo in diyaarado kale la keeno dalka, kuwaas oo dabcan deen lagu keeni doono. Laakiin ujeedka ayaa ah in 24 diyaaradood oo Soomaaliya ay leedahay la keeno gudaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dowladdu ay u diyaar garoobayso wax weliba oo ay kaga hortagayso dhibaatooyinka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed oo in ka badan 30 sano la kala qiiminayo. Marka la fiiriya dhaqdhaqaaqyadan, dowladdu waxa ay doonaysaa inay soo saarto shidaalkeeda. Culeys xoogan ayaa kaga imaanaya wadamada beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, kuwaas oo dabcan kasoo horjeeda in shidaalka Soomaaliya loo gacan geliyo Turkiga, maadaama Ingiriiska iyo Maraykanka dhaqaalo badan ay ku bixiyeen Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladdu waxa ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin waaweyn oo ay kaga dan leedahay inay ku badbaadiso midnimadeeda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sida muuqata, diyaaradaha JF-17 waa kuwa ugu casrisan ee dunida laga isticmaalo, haddana Soomaaliya ay doonayso in la keeno qeybo kamid a dalkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo wareegtay ilaa iyo lix diyaaradood oo nuuca JF-17 ah, kuwaas oo laga leeyahay dalka Bakistan, islamarkaana wadamada Bakistan iyo Shiinaha ay si wada jira usoo saaraan. Diyaaradahan oo casri ah, islamarkaana ka mid ah kuwa uga casrisan ee hadda dunida laga isticmaalo, ayaa waxaa si gaara ugu tababaran ciidamada gaarka ah ee cirka ee dalka Bakistan, kuwaas oo iyagu dabcan ka qayb qaata duulaan walba oo lagu difaacayo madax banaanida dhuleed iyo sidoo kaleba wadajireed ee dalka Bakistan. Dowladeenu dhowaantan xiriir dhow ayay la yeelatay Bakistan, waxaana socday wadahadallo diyaaradahaas lagu soo wareejinayo, Soomaaliyana loogu iibinayo. Lix diyaaradood ayaa la sheegay in si rasmiya dowladdu ay ula soo wareegtay, halka tirada guud la rabay in la gaarsiiyo ilaa iyo 24 diyaaradood oo si gaar ay ugu tababaranayaan ciidanka cirka militariga Soomaaliya, kuwaas oo iyagu hadda inta badan dib u dhis ballaaran uu ku socdo. Madaxweyne Xasan tan iyo markii dib loo doortay May 2022, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn oo taariikhi ah gaartay, iyadoo Turkiga ay keeneen ilaa iyo dhowr diyaaradood, kuwaas oo dabcan qaar ka mid a Soomaaliya la siiyo, kuwo kalena ay ku tababaranayaan ama ay ku howlgalayaan ciidanka Turkiga ee Soomaaliya jooga. Laakiin diyaaradaha JF-17 lix xabo ayay dowladda soo iibsatay. Dhammaan diyaaradahaas waxaa iska leh oo dabcan lagu qalabeynayaa ciidanka cirka ee militariga Soomaaliya, waxaana tioo jirta sii socota wadahadallo la doonayo in diyaaradaha lagu gaarsiiyo ilaa iyo 24 xabo. Sida aan xogaha ku helay, 24-kaas qayb ka mid a deen ayaa lagu soo qaadan doonaa, kuwo kalena dowladda ayaa lasoo wareegi doonta. Diyaaradahan in ka badan 24 saacadood ayay hawada ku jiri karaan oo howlgal ay sameyn karaan, waana nooca diyaarad ee iyagu hadda ugu casrisan ee guud ahaanba laga isticmaalo dunida. Sidoo kale Afrika dhowr dal ayaa haysta oo Soomaaliya ay ku jirto, taasoo ka dhigaysa in dowladeynu ay la soo wareegtay mid ka mid a diyaaradihii ugu casrisanaa ee dunida, iyadoo horey dalka loo keenay diyaaradaha F-16 Akanji T-129, kuwaas oo qaar ka mid a Soomaaliya ay leedahay. Ayaa haddana waxaa ciidanka qalabka sida ee militariga Soomaaliyeed iyaguna markan ay ku howlgeli doonaan diyaaradaha JF-17, taas oo ka dhigan in dowladdu ay helayso mid ka mid ah diyaaradihii ugu casrisanaa. Sida hadda goordhow xoguhu ay muujinayaan, maalmaha soo aadana la filayo inay bilaabaan howlgallo waaweyn oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan ayaa la filayaa inay qeyb ay ka qaataan burburinta goobaha istaraatiiji ee kooxdu ay leeyihiin iyo sidoo kaleba ka hortaga weerarada gaadmada ah ee lagu soo qaado ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhowaan Turkiga ayaa keenay dalka hubka difaaca cirka, kuwaas oo dabcan iyadu dowladda Soomaaliya la fahansan yahay inay kaga hortagi karto khatar walba iyo dhaqdhaqaaq kasta uu ka yimaado Israa'iil. Waxaana tani ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya heegan buuxda ee gashay.